بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexshide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexshide, aad iyo aad idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hor ila jooga dhammaantiin waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu share garaysiin, like-ta ay igu saartiin, commentiyada ay igu soo qortiin. Insha Allah, kalimatullaahi hiya alculyaa. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Haddii hore subscribe-ka ay igu saarin, insha Allah go'aanso inaad muxuu ahaa ii saaraysid in kaleento. Waxaa ila socda xaajigayga Maxamed Xasan Maxamed. In badan ma soo fadhiisanin channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, maanta ayaan ku marti qaaday. Soo dhowo, jaale.
Maasha Allah, tabaarak Allah, aada umahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Dhaqaaq badanaa aan ma soo fadhiisto, maanta marka martiyaan ku ahay. Bulshada Soomaaliyeed meel kastoo dunida daafa aad joogtaan, dhammaantiina waad salaamantihiin. Sa ani marti u ahay, ay idinkana marti u tihiin. Daawasho wacan.
Maasha Allah, dad badan oo marti ka baxaa jira oo aad macnaha halgamayaal ah.
Maasha Allah, aada umahadsan yihiin, jasaaka Allahu khayr.
Daaqadaa furan, gaari baa maqlaysiin. Muxuu ahaa, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Waxaan ugu talagalay muuqaalkan in aan Maxamed dhowr su-aal ku warsado, kadibna aan isdhaadhaafsi camal aan falanqeyno arrimihii baraha bulshada ka socday maalmihii lasoo dhaafay. Waan kasoo hadlay oo muuqaalan kasoo sameeyey. Dad badana marka commentiyada ay soo qoraayiin iyo baraha bulshada xataa meelaha kaleenta marka aad daawanaysid iyo dadka kula soo wadaagayo waxyaaba fara badan oo marka wixii oo dhacdo dhab ahoo loo jeedo dad beeninayo oo dhahayo gabadhaan muxuu ahaa sidaan ma jirin. Waxaan ka hadli doonaa, sidaa title kusoo aragteen, Nasro, gabadhii u carartay muxuu ahaa ee calanka geysay. Subxaan Allah, calankaygan kor u qaaday tiri. Soomaaliya dad fiican ma tihiin. Gabadhii orodyahanadeen sheega, gabadhii u oroday Soomaaliya, kadibna calanka kor u qaaday, tiri macnaha aniga waxaan aad ugu faraxsanahay inaan orday, calankan kor u qaaday. Gabar markaas meeshaas kasoo bixi laheed aniga aan kasoo baxay oo dunida calanka aan dhex geeyey ma jirtay tiri. Macnaha gabar noocaas noqon laheed. Marka gabadhaasaan rabnaa xoogaa waraysi ay bixisayna inaan falanqeyno. Horaan uga soo hadlay aniga, laakiin hadda aniga Maxamed aan rabnaa, maadaama arrinteedii ay sii badatay oo ilaa caalamka macnaha newsyadoo dhan lagu sheegaayo, ayagina ay beeninayiin dadkii markaas soo diray, wax anaga aan soo dirnay iyo wax ay ku shaqa laheed ma jirta dhahaayo. Waa group dhan oo isdhal ah, sida Khadiijo Aadan Daahir, Caasho Aadan Daahir, Deeqo Aadan Daahir. Deeqa iyaday dhashaa dheer hooyadii gabadhan waaye. Marka walaasheed gabadhii ay dhashay fursad dhinacan ayadoo uga raadinaysa, maadaama ay qalinkan iyada ay haysato, ay u marsiisay. Ayaga marka way beeninooyin. Dad badan oo aaminay oo warkaas beeninta ahoo markaas anaga nala soo wadaagayo oo dhahaayo waxba kama ogeen, gabadha meel kale ka socotay iyo waxaasna way jiraan. Marka soo dhawow, adig baraha bulshada waa ka dhageysatimo.
Ha, aad iyo aad.
Waan ka warqabtaa.
Aad iyo aad.
Haye.
Maasha Allah, aada umahadsan tahay. Horta arrintan oo gabadhan waa mid caalamkoo dhan ka falceliyey waayo oo la yaaban. Falcelinta hataa ma aha falcelin lala yaabin yahay waayo. Dunida weligeeda kama dhicin aliyin arrinka noocan oo kale ah, weligeeda kama dhicin. Marka tan dunida maadaama ay nala yaabin yihiin, aniga laakiin waxaan ogeyn waayo, wax aan ka warqabnay waayo. Waxay ka mid tahay Soomaaliya oo dhan way ka warqabaan.
Haddii laiska indhatiraya.
Haddii laiska indhatirinin, musuq maasuqa, isku dawareega, adeerkayga inta joogo, abtigayga inta joogo, eedadeyda inta joogto, habaryarteyda inta joogto, wax aniga caam noo noqdo waay 30-kan sano, dhowr iyo 30-kan sano, wax aniga caam noo noqday waaye qof kasta inuu noocan u dhaqmo. Marka fishilkii gudaha oo aan ku haynay iyo dhibaatadii aniga gudahayn aan isku dhaxaynay ayaan caalamka la soo galnay. Caalamkii waxaan tusaynaa musuq maasuq inaan nahay, isdabamarinta inaan si fiican u naqaan, active aan ku nahay. Ilaahay waa ku roon yahay, dad aan qarannima hataa dhooraynin inaanan ahayn, dad micnaha wadankoodii iyo sharaftooda ilaashanaya inaanan ahayn ayaan caalamka tusnay. Gabadhan marka iyo qoyskeeda, Khadiijada mataqaanaa oo meesha mas-uulka ka ahayd iyo wasiirka inta isla dhadhalatayba, waxay aaminsan wasaaradda hadday tahay iyo haddii jagadaas ayaga loo dhiib inay ayaga mas-uulkiin meesha inay ayaga leeyihiin.
Ee af buuxa ma aheenoo wasiirkii maalin dhaweyd soo fadhiisanaya.
Run uu sheegay.
Ahaa, run uu sheegay.
Ha, wasiirkaas nin run badan u ahaa. Wuxuu yidhi meeshan aniga Ciddayda ayaan wax ka siinaa weli ninka ugu run badan waay.
10-ka qof waxaa adi samay lahayd anigu aniga Ha soo dhahay.
Haygu canaanini. Xaqo u lahay wax adag sameynad an haygu canaanin. Marka gabadhan iyo ehelkeeda waa fashil dalka ka jira waaye. Dalkeena inuu aad u dhibaataysan yahay, dhan walba usan u fiicneen ayay caddaynaysaa. Ha, taas waa in mataqaana lala socdaa.
Wax kalaa jiro marka.
Haye.
Wasiirkii wuu soo fadhiistay, wuu beeniyey, wuxuu yidhi macnaha ani ma dirin gabadhaan, jaamacada dirsatay. Gabadhina waxay tiri waa iga warqabay oo elboorka igu soo sagootiyo, macnaha wax uu ka warqabin kusoo baxay ahayd. Habareertii haddana la wareysanayo waxay tiri macnaha gabadha media hadda kahor uga hadashay oo macnaha saxaafad laga wareystay ma ahayn, warka isku qaldaysa halaga leexay. Soomaali gabadhii markii la wareystay waxay tiri Soomaaliya dad loo ordo ma tihiin. Aniga muxuu ahaa dadaalaan bixiyey anoo dhaawaca idiin ordaayay, marka maba tihiinba dad fiican oo loo ordo. Sidaas daraaddeed wasiirkan wuu iga warqabay, laakiin waxyaabahan kale aad sheegaysiin ood igula wareeganaysiin halii dhaafo, haliga leexday tiri. Marka jaamacada aniga ka socday tiri. Waxaan rabaa marka inaan aan ku warsado caalamka markii macnaha ciyaartooydaas oo kaleenta ay ka qayb galayeen, xataa hoteelada ay degayiin, waxaasoo dhan sidaa ognahay dowlada aa kafaalad qaadayso aeroboorka iyo ilaa ay kasoo galaan, ilaa wadanka intay joogaan, ilaa ay ka baxaan. Dowlad aa la xiriirtay.
Aad iyo aad.
Dowladaa dowlad kale wax u saxiixday. Qofkaas meesha wuu ku dhaawacmi karaa, wuu ku dhiman karaa. Waxaasoo idil dowladaha kaa saxiixin. Jaamacad qof macnaha dhiganaayo, maamulihii jaamacadda leh inuu yidhaaha okay, xaggaa laga qayb gala, ka qayb gal, suurtagal ma noqon kartaa waxaan dowlad soo marin?
Arrintaas arrin suurtagal eena ma aha. Wadan markuu wadan kale qof markuu ka baxayo wadanka oo rabo inuu Soomaali calankeeda uu matelo, waa in warqadaha dhan ay wasaaradda maraan, dowladdan iyo dowladdan kale waa inay kala xiriiraan.
Ilaan iskool jaamacadeed uma socoto qofkaan. Iyadoo iskool jaamacadeed u socotaa la rabaa xataa inay dowladda u saxiixdo.
Aad iyo aad, tiimbirihii dowlad waa inuu ku dhufsan yahay in macnaa ay wada xiriiraan, waxaan o dhan la wada socdo. Ninkan, gabadhan ama wiilkan meeshay deglay, si aad hor u sheegtay, caafimaadkeeda, nolosheeda, meel kasta, wax kastoo iyada markaas oo loo qaban lahaa loo diyaar gareeyo ayaa qofka uu bixi karaa. Laakiin jaamacad Muqdisho ku taalo ayay warqad qorqori jaynow qofkaasaa soo socday qaabil, adduunyada weligeeda kama dhicin, mana ka dhici doonto. Midda kale, aniga maba aaminsaninba shahaado oo maanta dalkiina Soomaaliya jaamacad meesha shahaado ka soo baxday. Adduunka yaaba aaminsan? Nin aaminsan ma jiro, cid aaminsan ma jiro. Shahaada Soomaaliya ka soo baxday oo wiil ama gabar oo jaamacad ka dhigatay Muqdisho ama gobolada Soomaaliya, 18 goboladood oo ka soo baxay oo jaamacad soo dhameeyo, shahaada soo qaatay, intuu soo dhoofo xirfadoo Soomaaliya kusoo bartay dowladaha dariska taan ku qaadanaya.
Muxuu ahaa Turkiga oo kaleento waa la keenaa. Laakiin jaamacad ma ahanoo dugsi sare camal markay kasoo baxaan jaamacaddii in loo diyaariyo camal waa la keenaa. Masar xataa maraa la keeni jiray oo Cabdiqaasim markuu joogay dad badan oo asi waalid uu u yahay oo aad u fara badan oo markaas qaar xataa asxaab aanna ay ku jireen, wax badan oo Soomaaliya loogu talagalo wuxuu sameeyey dad badan oo markaas waalidiin uu u yahay oo qaar adeera uu yahay, qaar abtiyaal iyo macnaha wixii isla qaraabadoodii sidaa hadda ciddaan ay sameeyeen. Nafsi sidoo kale Cabdiqaasim aa hore u sameeyey.
Waa gartay.
Sheekh Shariifaa sameeyey. Macnaha in ciddaan hadda iyaga kow ma ah.
May.
Maalin dhaweed sportskii dadkii horena waa u sheegay, muuqaalkii horan ku sheegay.
Aad iyo aad.
Dadkii imaanayay muxuu ahaa wiilkii gabar UK kasoo degi jiray Ingiriiska. Sheekh Shariifaa wadimo. Nin kasta markuu yimaado intuu qalinka asaga haysto, wixii dad ehel iyo qaraabo iyo waalid uu u yaho dhan wuu keenaa. Marka islaantan way beeninaysaa oo Qadiijo la yidhaaho oo macnaha inay iyada ka warqabinay ka dhigaysaa. Soomaalida keliya waxaas loo aqrin waaya, laakiin caalamka guryaheena noogu imaatay. Idaacadan hadda Finnish ku bixaysaa. Newskan maqal marka.
Juoksijan surkea vauhti aiheutti skandaalin yleisurheilukilpailuissa. Somalialainen Nasra Abukar Ali kilpaili universiadeissa naisten 100 metrin pikajuoksussa ja jäi viimeiseksi. Abukar Ali hävisi voittajalle yli 10 sekuntia. Aika oli universiadien kaikkien aikojen pohjanoteeraus. Tapaus on kuohuttanut juoksijan kotimaassa. Somalian liikunta- ja nuorisoministeri ilmoitti erottaneensa Somalian yleisurheiluliiton puheenjohtajan Kadio Aden Dahirin virastaan ja kertoo ryhtyvänsä oikeustoimiin häntä vastaan. Syynä tähän on se, että juoksemaan valittu Ali ei ollut oikeasti urheilija. Ministeri syytti Dahiria myös nepotismista eli sukulaisten suosimisesta.
Abukar Alin on spekuloitu olevan Yleisurheiluliiton puheenjohtajan sisaren tytär.
Sisaren tytär uu kusoo gabagabay. Macnaha luqad Finishku ku hadlooyaa, wuxuu ka hadlooyaa intaas uutisetka, macna uutiset waxaa laga wadaa macnaha newska.
Newska.
Inta markaas wadan kasta macnaha luqadiisa kusoo gudbinooya.
Aad iyo aad.
Gurigeena noogu soo gashmo qof Soomaaliyeed ma aan ka dhegaysanayna.
May.
Khadiijo Abu waxaa leeyahay, muxuu ahaa, Khadiijo Aadan Daahir sisaren tytär, macnaha sisaren tytär walaasheed gabadhay dhashay ayay macnaha qalinkii iyada markaas ay maamulaha ku ahayd iyo gabadhan ugu soo fududaysay. Maba aheena la yidhi qofkii oikeus loogu talagalay inuu urheyli waxa waaye sportskaas qof inuu kasoo qayb galo loogu talagalay maba aheen. Gabadhan afkeeday ku muujinaysaa, waxay leedahay markii la wareysanayay, hal bil le ani soo diyaari. Hal bil makula tahay meeshaas in oo lisu soo diyaari karo?
Qofka sportiska oo orod raba inuu adduunka ka qayb galo, 5 sano waa inuu isoo tababara, 5 sano. Weliba wuxuu u baahan yahay qarash badan in lagu bixiyo, wadamo badan uu tago, Etoobiya uu tago, Kenya uu tago, Tanzania uu tago, Uganda uu tago, wadamadan oo wada buurarka wada le dhan inuu maro oo hawadooda culus sida Etoobiya oo kale hawadooda culus tahay uu tago, uu soo wareego, orod badan uu ka qayb galo, tartamo badan oo mataqaana local ah sida Kenya oo kale iyo Etoobiya oo ka qayb galo. 5 sano uu soo diray, ugu yaraan 3 sano waa inuu soo diyaariya. Adigoo cajiinkaaga iyo canjeeradaada iyo baastadaada isku qabsanaysi hal bille sida dhedhehey.
Hal bil xataa ma ordin.
Ah, maya, hataa halka bil waa kusiiban, hal bille sida dhedheysa caalamka imaanay orodaa kasoo qayb galay.
Iyaga waxay ku dheheen marka Dhibkaana laga dhaafay ku dheheen, annaga waa orodnay waana dadaalnay, muxuu ahaa, anoo dhaawac ahoo jilibka anoo muruq ibooda xataa usii ordaaya eed layay kugu imaani.
Fiiri. Wax shaqadaada inaa faraha la gashay, wax shaqadaadan een xirfadna aadan u lahayn ayaa aad faraha la gashay. Waxaana tiri dadka Soomaaliyeed oo 40-ka milyan, 50-ka milyan ku dhow haddii laisku soo koobo, dal iyo dibadbixi joogo ayaa matelaysa adiga. Marka qof aan xirfad u lahayn oo issoo tababarin inaa meesha imad qaladeed, habaryartaada waa kusoo qaladi, wasiirkan waa kusoo qaladi. Tan kaloo labaad, habaryarta hadday leedahay aniga ma ogeyn, wasiirkan hadduu leeyahay ma ogeyn, gabadhan ay leedahay ayaga Way ogaayeen.
ogaayeen.
Aniga wasiirkana ma dhegaysanay, habaryartana ma dhegaysanay, gabadha warkeeda runa.
Ee habaa ujeedaa.
Gabadha hadalkeeda waa run oo aad u run eh waay, sababtoo ah qof aan wasiir iyo dowladiis aan soo ambabixino, warqadihiis iyo wixiis laiskugu soo toosinin oo wadanka laga soo ambabixinin, airport laga soo ambabixin, China ma kasoo degay, mana qaabilayso. Marka arrinkan gabadha teeda run waay, wasiirka iyo dadkan kale way ku fashilmayaan. Gabadha haddii tahriib waxaa ficnaa dibadaha imaan inaad rabta inaad soo gelisaan, lacag soo siiya, iska soo tahriibto, waxay kaloo ama leen u gada.
Ama leen Fadeexad iyo sumcad dil iyo
Sumcad dil iyo waxaas iyo ma aha.
Adduunkii oo dhanaa laga soo qaadanaya marka.
Aad iyo aad.
Soomaali kalix maahan cidda idinku dhegan oo idin haysata, laakiin adduunkiyaa idinku dhegan oo yiri macnaha wixii ugu xumaa ma fahanti meesha ugu xumeed oo maanta qof soo orod orodyahan uu soo joogsado ayay soo joogsatay. Marka sidaas daraaddeed waxaa lagu keenay si muxuu ahaay qalinkaasaa loo isticmaalay oo loo soo dhaaftiyey, ma ahayn qofkii oikeuskii ma ahayn. Waxaa jirtaa gabar kaleento oo isdiyaarinaysaa la yiri muddo 3 sano iyo ka badan Etoobiya isku diyaarinaysay oo orodkan diyaar u ahayd, loona sii sheegay in iyada ay kasoo qayb gali doonto.
Aad iyo aad.
Nasro subaxii lasoo baxay, habeenkeedii leela kiciyey. Subaxii lasoo baxayay, habeenkeedii leela kiciyaa la yiri, wax kaa gale male, indha adeeg hore ugu soco. Marka waxaan wax cusub ma ah, dadka madaxdeena way sameeyaan. Magac islaameed meeqaa ku joogta maanta? Jaamaca layidhaha magaceyga ama aan ku joogo wadankane Maadey waa.
Maadey, Muudey, Caliyow, waxaasaa lagu soo qof magaciisa qofka lagu bedelaa. Ar maxaa adduunyada ku ceebooni?
Hebelaa layidhaha.
Ilaahu ceeb.
Hebelna waa lidhahaa. Meeqa laba laba magac, saddex saddex magac, qaaraa isdhexli waay. Hadda Maraykanka oo kale maalin dhaweed waraysi oo muxuu ahay aan ka fiirsanayo aabba Soomaaliyeed oo yani milyan dheeraad lacag haysta wuu dhintay, wiilkiisa hadda maxkamad inuu u koro waayo lacagtaas inuu yeelanayo in kale.
Maxkamadaa ku cunaysay meesha, maxkamad lacag waay.
Iyo lawyer iyo adduunyo. Aabbahan magacuu ku joogay, wiilkan magacuu ku joogay. Macnaha meeqaa hadda, meeqaa buuxda hadda oo saas oo kaleente. Hadhow waxa waa xataa inuu duugan karina xataa dhib. Haddii la yidhaha xataa waa xibnihiisaa la furfura.
Shuqul kuma leedahay.
Shuqul kuma leed. Ha, go'aan ma gaari.
Ilaan Labada qof oo is dhashay waxaa la rabaa inay is magacooda iyo waxooda dhan inay iswataan. Haddii Ilaahay wax kuu dhiibina beri kasta haddama geerida kuu imaatana, waxa waa inay caruurtaada kaa dhaxlaan, la yidhaahdaa ilmahan waa caruurtii Maxamed Xasan waaye, waxaan ayaga iskale, caruurtan waa caruurtii Naciimo waaye. Laakiin haddii caruurtayda la dhahay hebel hebel hebel, anigan hebel hebel hebel,
Wixii lagu soo wada aruuray waa waxaas. Oo marka Ilaaha u maqan Soomaali waxa waaye adduunkuna ku ceeboobeen, wadanka dhexdiisana way isku dhibaateeyeen. Marka Care iyo ceeb, care Ilaahayna way ku dhacday, ceeb adduunkana way u taalaa.
Aad iyo aad.
Sidaas daraaddeeda marka la rabaa in qayaali lagu sii noolaado, ka leexda gabadha. Gabadha muxuu ahaa, iyada ma ahane been lagu soo sheegaa niciimay aad soo qaadanaysaa.
Shahaadada beenta oo mataqaana qof aan iskoolba dhiganayno ama iskoolka aan tegayno la dhahay adiga waa
Ee dadkii jaamacadda way diideen haddana ayaga naftirkooda waxay dhaheen anaa cidaan dirsanay ma jirto.
Waxaas wax ka ma jiraan. Wasiirkan iyo gabadhan iyo dadkaan aad diray, haddii maanta ay gabadhan mataqaana ay noqon lahayd qof khatar ah, meel kastay taagnaan lahaayeen, ma fahantay? Marka arrintan gabadha teeda run ah, wasiirka iyo habaryarteeda belooyishiin waaye. Ayagaa ka dambeeyay arrinkan, wayna ku fashilmeen ayagana, macal Soomaali o dhan ay ceebeeyeen. Ana marka dowladda waxaa inta fariin ugu diraa macal wasiirka iyo macal gabadhan oo isboortiga fudud mas-uulka ka ah, si degdeg jagada uga qaada. Jagada hadda waxaa maqlaya inuu wasiirka uu ka qaaday gabadhan oo isboortiga fudud ay mas-uulka ahayd. Wasiirkan si degdeg meesha looga qaado. War dadka aqoon le u dhiibta, dadka tartan geliya, tartan qof kasta shahaadadiisii CV-giisa la yimaado, qabiilka hore ka dhasho. Waxaan iyo waxaan ceebtaan ay keenayaan, faleexadan ay keenayaan, wejixumadan ay keenayaan.
Waxaa ka dhawaajisay CV-giisa. CV-ga muxuu ahaa, Cabdirashiidee laga qoraa ma gudmiya?
He, Cabdirashiday sidaanay keenayeen. Cabdirashiday haddii laga qoro, Cabdirashiday tanayna ayna horseedi.
Ninka qoraay maaragta CV-ga oo Cabdirashiidee joogo, asaa u xilsaaranaysaa, dhahaysaa wixii ugu fiicnaa dhan igu qor.
Waan lagu qoraa.
Kanaan kugu daray, kanaan kugu daray, lacag 10 euro waa inaa ku siyaadisaa ama 20 euro. Qof khataraan kaa soo saarooya. War 20 shay 50 aan ku siinaa, waxa aan hoo dhan qor.
Inta ka horaa ninka la yiraahdo mugta YouTube-ka ku jirtaaye, ninka la yiraahdo Shariif Xasan, kii oo Baydhabo madaxweyne noqonayo. Inta ka horaa Shariif Xasan, ad wax mataqaanid sida waay, waa lasla socdaa mugtahay, kooxdii oo siyaasiyiin isla ahayn, ad wax mataqaanidaa la yidhi, shahaadin ma haysta, inta kasoo baxda. War Cabdirashideey taalaw waa nin dhan oo rabo dalka Soomaaliya inuu uu ka noqdo madaxweyne ka noqdo oo dadka uu tilmaamay. Cabdirashiid u taala naclaa shahaadadaada ku yaal asoo wadada socda iyadoo video ay ku jirtaa. Aniga dadkaasaan.
Marka lacag hadaa haysat shahaado waa helaysaa. Dhafar lagaama rabo, akhris lagaama rabo, dadaal lagaama rabo, tartan inaa la gashi la rabo. Marka inta usoo guurnoon imaanay qolo oo markaas luqadda markaan baranaynay meel yar oo inta adi imaanay waxaan galnay dugsi hoose dhexe. Shahaado ma wadatiin, shahaadooyinkiini wadankiina lama aqoonsana. Dugsi saraan kasoo baxay, intaan kasoo baxay waxaasaan la imaanay. Waxaasoo dhan lama yaqaanaa layidhi. Qofkii rabo hadda inuu isdhiso ha soo xaadiriyo. Dugsi hoose dhexaan ku xaroonay. Markaasaa Thailand aan nagula jiro, muxuu ahaa, Japan aan nagula jiro, waxaa yacni
Wixii markaas oo ajaanib oo isku soo ururiyey.
ajaanib Koongaa nagula jirto. Bacdeen dad kamid ah Soomaalida maanta way daawanayeen walaalihii markaas meesha nagula xareysnaa. Qaaraa laga kormaraa oo waxaa ka kormaraa naagihii kale kase qaar wax iska dhaadhacsiyeen. Ana qofkan gaalka ahoo aan Ilaahay aqoonin suu iiga kormari karaa aniga?
Igu dadaal.
Maxaa marka Waxyaaba fara badanoo waxaa jira sixid u baahan oo dadka iska dhaadhacsiinayeen.
Ilaahay caadil waay.
Macnaha aniga bisinka haddaan qabso, bismillahi raxmaan raxiim, oo muslim ahay, Cabdirashiid haddaan kasoo qortay xataa meeshii aan rabaa aan ku tagi karaa.
May saas
Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waxaas ma jiraan. Adduunka caalamka waa laisla xisaabtamooyaa. Qof walba hurdada ka kac, wax qabso, wax samayso. Soomaaliyana waxa ka socdo inay caalamka usoo butaacaan oo idaacad kasta luqad aan lagu soo gudbinin Ma jirto.
ma jirto.
Aadaa u faraxsanahay aniga, adin?
Waa ku faraxsan maya, farxadda waxaa bakeena mataqaanaa, aniga dhibaatadii liigu hay inay caalamka ogaadaan waa arrin aad u fiican.
Maasha Allah, intaasaa u talagalnay muuqaalka inaan kusoo gabagabayno. Maxaa waa ku mahadsan tahay sidaa iga aqbashay martiqaadka.
Maasha Allah, shukran.
Soo dhawow.
Aad waa mahadsan tahay.
Insha Allah marar badan kasoo qayb gal insha Allah.
Arrimahan oo culculus la iisoo fadhiisanay aniga.
Waxaan ku dhiganay iyo nolosha aad doonaysid.
Ku noolow Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.